Ninkii yidhi Habar Awal abaal isuguma kaaya hadhin, Habar Yoonisna aarsi iguma hadhin, ee ay duuban tahay ee telefoonkaagan aad ka helayso, ninka Buurmadow uu rabaa ee uu wataa waa kaa, kaasina wixii akawdka ugu jira ee uuna yidhi ayuunbaa hor yaalla. Ama Buurmadow ha noqoto ama nin kaleba ha noqote, ee reer Awdal dad musharaxooda la odhan karo madaxweyne ku-xigeen unbay ku joogayaan, ummaddaana ma qabato. Xaal baanan ka siiyey la yidhaahdo Buurmadow, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya, ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan ayaa gabay dheer oo uu tiriyey wuxuu yidhi: dabbaad ololisaa kumana gubaddaa in abidkaayo intaad dogob shidaabaad taqaan diradirayn jaani. Isaga ujeeddadiisu waxa ay ahayd, marka aan qiimeeyo, in beelweynta Subeer Awal gudaheeda hebel baan qaatay markuu meel maxfala ka leeyay inuu tashuush iyo tafraaruq iyo tartan gudahooda inuu abuuro. Waxaanse u sheegayaa Buurmadow waxa uu ka mid ahaa raggii odayaasha ah xisbiga Kulmiye ka ololeeyey ee habeen ka dhawaaqay iyagoo magac beelood ku dhawaaqayay ee yidhi xisbigii Kulmiyena waa ka guuray, Kaahna waa la soo baxaynaa, Waddanina waa loo codaynaya. Marka ay sidaa tahay ee uu taa dan u arkay Buurmadow, maanta kii Kulmiye masiirkiisa isagu ka talin lahaa ma aha, ama Cabdicasiis Maxamed Samaale ha noqoto ama inta kale ee aan suldaanka u ahay ee damaca siyaasigii ku jira ha noqdaane, mid Buurmadow u daba fadhiya inuu wax ku wareejiyo iyo inuu isaga wax weydiiyo midna ma jiro. Bal e beeshaydu guud ahaan xisbiga Kulmiye codkii iyo cuudkii ay ku lahayd ayay wax ku doonaysaa, waanay heli doontaa, hoggaankiisana way qaban doontaa. Buurmadowna dee musharax buu wataa, xisbina wuu wataa, intiisa ha iimaansato. Sidoo kale Bedriow, arrinta Buurmadow uu leeyahay ree Awdal ha joogaan ku-xigeennimadooda, ree Awdal cid ay wax u daba fadhiyaan ma jiro. Dalkan way inala leeyihiin, cod bay leeyihiin, cudud bay leeyihiin, dhaqaale waxa ay leeyihiin, talo iyo tacab iyo tamar. Gogashaa maanta reer Somaliland ay ku fadhiyaan ee quruxda badan ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu soo doortay 1993, dadkii lagu aasaasay, halkii lagu aas-aasay ummaddii gogashaa dhigtay waa reer Boorama weeye. Dalkan way soo hogaamiyeen, xaq dastuuriyana way u leeyihiin inay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba hogaamiyaan. Marka wax alla wax ka maanacaya inay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye isu soo taagaan ma jirto haba yaraatee. Weliba wada hadallo ayaa jira iminka aanan hoos ugu daadegayno, maadaama taxaalufkii siyaasiga ee xisbigani uu lahaa hore ay wax isaga bedeleen, in dib loo eego taxaalufkaa siyaasigaa sidii loo kabi lahaa oo cid weliba sadkeeda u qalma miiska loo saaro, taasina mid noo socota oo muuqan doonta weeye. Markaa ree Awdal xaq bay u leeyihin inay musharax dalka ka noqdaan, hogaamiyaanna, ama Buurmadow ha noqoto ama nin kaleba ha noqote, ee reer Awdal dad musharaxooda la odhan karo madaxweyne ku-xigeen unbay ku joogayaan, ummaddaana ma qabato. Xaal baanan ka siiyey, waxaana leeyahay xaq dastuuriyay u leeyihiin dalkan iyagoo hore u soo hogaamiyey inay berritana hogaamiyaan. Wadahadallada aan kuu sheegayaana ee taxaalufkaa dib loo ugu eegayaana waa ay noo socdaan, natiijana way kasoo bixi doontaa biidnillahi tacaala.
Markaa musharaxa aad leedahay Buurmadow u wataa waa kii?
Akawdka qof walba, Bedriga, waxbaa ugu jira. Gogol baynu ku wada fadhinaayo, waynu iswada ognahay dhammaanteenba. Habeen dhaweyd baan dib u eegay ninkii yidhi Habar Awal abaal isuguma kaaya hadhin, Habar Yoonisna aarsi iguma hadhin, ee ay duuban tahay ee telefoonkaagan aad ka helayso, ninka Buurmadow uu rabaa ee uu wataa waa kaa, kaasina wixii akawdka ugu jira ee uuna yidhi ayuunbaa hor yaalla.